Anna nin Sacad Muuse ah oo waxaan ahay Habara Wala. Isku deegaan iyo isku dad baan nahay. Waa kursigaygu ku fadhiyaa. Cabdi Xaashi wuxuu ahaa ninka lagu dhaarto. Maantana Cabdi Xaashi waxa laga waayey soo fadhiiso oo waxaa tabanaysana sheeg. Boqor ninka sheegtay ee waxaan ahay boqorka. Buur Madow. Annaga Buur Madow baan kuu naqaanaa, boqor kuma naqaano. Suldaan xataa uma naqaano. Ilaahay u toobadkeen. Dadka la quraan saaraya ee shaydaanka laga cuudinayo, ka ugu weyn ee u baahan in la quraan saaro waa isaga. Xalay baa waxaan dhageystay iyadoo la leeyahay gurigii Cabdi Xaashi ayaa ciidamo la duldhigay. Ciidamadaasi oo dhaqdhaqaaqiisa oo lana la yaabo in gacanta lagu dhigo, maxkamad loo dhaadhiciyo.
Yaa yidhi?
Website-yaan ka arkay qoraal. Maanta waxaan soo sameeyey gurigiisa agagaarkiisaan tegey, waxaan la hadlay waardihiisa, ma wax dhibaa jira? Maya bay yidhahan, wax dhibi meeshan kama dhicin. Wax isbeddel oo ciidan oo la keenay maa jira?
Maya.
Ma jirtaa la yidhi. Waxaasina fadeexadun bay ahaayeen. Soo midnimo umaa joogin.
Si fiican.
Midnimadii maanta waxaa looga baahan yahay kuwa na matalaa inay iscaddeeyaan. Haddayna iscaddayn, haddayna iscaddayn, waa khaayin wadaniin weeye.
Marka waxaa leedahay dadka walaalaha koonfurta degan magaalada Muqdisho ee caasimadda ah iyo dowladda federaalka qur'aan ha u akriyeeno gobollada waqooyi.
Waxaan leeyahay walaalaha iyaga koonfurta ee ay naga dhaxayso dal iyo dadka iyo dowladnimadu, war dadka aad wax u dhiibaysaan, mas-uuliyiinta halkani ha ka fekeraan horta marka hore.
Dadka magaca reer waqooyiga sheeganaya.
Dadka magaca reer waqooyiga sheegta, dad baa halkan deegaan ku ah, dad baa halkan ku dhaqmay, dad baa halkan wax ku leh, dad oo wax xeerinaya oo maxay ahayde magiciya. Horta marka hore ha laga fekero.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulanti wanaagsan. Waxaa isu soo tarayay tan iyo 26-kii bishan December ee sii dhammaanaysa markii maamulka Yuhuuddu uu sheegay inuu u oqoonsaday maamulka Hargeysa ee Somaliland dowlad madax bannaan, dadka Soomaaliyeed kacdoonkiisa iyo diidmadiisa arrintaas ku wajahan. Magaalada New York ee xarunta Qaramada Midoobay waxaa ka dhacay shir golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay uu uga hadlay arrintan soo cusboonaatay ee Yuhuuddu ay sheegtay inay ku aqoonsatay maamulka Hargeysa dowladnimo madax bannaanna ay u aqoonsatay. Haddaba waxaa istuudiyaha ila fadhiya Professor Maxamed Axmed Maxamuud oo loo yaqaano Professor Darawal, kana soo jeeda gobollada waqooyi ee Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Hargeysa deegaan ahaan. Professor Darawal waxa uu ka mid ahaa aqoon-yahanadii Soomaaliyeed ee soo bilaabay waxbarashada dalka in ay dib isugu ururiyaan ama ay dib u dhisaan burburkii kadib sanadkii 1993-dii, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Professor Darawal, kusoo dhawow stuudiyaheena.
Waan dhowahay. Marka koowaadna waxaan salaamayaa telefishinka idaacada, telefishinka Dalsan iyo daadahiyayaasha oo dhanba. Aad baad u mahadsantihiin.
Professore, waxaad nagu soo booqatay stuudiyaha adiga oo caro ay kaa muuqato. Maxay tahay sababtu?
Xasharo, waxaa dhacday dalkan dhibaato weyn baa ka dhacday waktigii hadda muddo 26-kii bishan, maalintii Jimcihii, bishii 12aad. Waxaa dhacday dalkani inuu maxay ahaydey dalka Yuhuudda uu kusoo duulay, qayb ka midana uu yidhi waan ictiraafay. Ictiraafkaasi markaa aniga waxaan u arkay, annaga ictiraafaan u baahnay ma jirto. Waxa weeye 26-kii Juun 60-kii ayaanu ka helay United Nationka calankii ugu horreeyey oo beerta xorriyadda calankii ugu horreeyey Hargeysa, magaalada Hargeysa.
Laga tagay.
Waxa ayaan darra ah maanta meeshii calanka Soomaaliyeed uu ka dhashay in maanta la yidhaaho calan kalea laga taagay oo Yuhuudda ah oo qayb gooni goosatay ay kasoo boodo. Taasi horta waa ayaan darro ummadda ku habsatay. Dadka waxaa sameeyeyna waa dad aan u adeegayn midnimada, isku tiirsanaanta, oo raba inay dadka kala geeyaan. Horta taasi waxaan leeyahay dadka madaxda halka joogta, annagu hal madaxaan leenaho, Xasan Sheekh Maxamuud baa ka madaxa dalka. Waxaa ku xiga maamul goboleedyada, kuwa ka aamusan iyo kuwa Yuhuuddu hadda ay ugu dhawaaqday dal madax bannaan. Intaba waxaan leenahay waxba kama jiraan, annaga 60-kii baa nala aqoonsaday, aqoonsi aan u baahnayna ma jiro. Marka waa inay ka tanaasulaan, waa inay ka raaligeliyaan, waa inay dadka shacabka la qasayna ay u sheegaan inay waxani laablakac ahayd oyna ahayn wax maanta suurtagelaya.
Taa awgeed waad arkaysay Qaramada Midoobay shir degdega inuu madaxweynaha dalku iskugu yeedhay, fadhi aan caadi ahayn. Fadhigiina waad arkaysay waxa ka soo baxay. In alla intii dowladooda iskugu yimidba waxay sheegeen inay xuduudka lama taabtaan ay tahay.
Waxba kama jiraan.
Waxba kama jiraan. Sidaa awgeed waxaan leeyahay, maxay ahayd halkaa ayaan daraa ka soo baxday. Ayaan daradaa haddaba iyaa abuuray? Waa dad Soomaaliyeed oon indheer garad ahayn, oon aqoontoodu dheerayn, oo alaablakac iyo waxaan loo joogin ayay u jeedaan. Dadkaas waxaan leeyahay tanaasula, ka laabta waxaad ujeedaan marka hore.
Professor Darawal, waxaa tiri tanaasula, raaligelin bixiya. Waa ay cidda tanaasulaysa? Waa ay cidda raaligelinta bixinaysa? Yaa la siinaya raaligelinta? Bal faahfaahay arrintaas.
Waxaa sidaad og tahayba, nin baa wuxuu sheegtay inuu madaxweyne yahay oo la yidhaha Cabdiraxmaan Ciro. Ciro markaa wuxuu ka yahay oo madaxweynenimada ka sheegtay intii gobolada waqooyi la odhan jiray Soomaaliya, maxay Soomaaliya ka mid ahay. Marka maamul goboleed waa sax, laakiinse inuu yidhaa, maxay ahayday, waxa ictiraafay oo madax bannaani i siiyey oo ku dhawaaqay ra'iisul wasaaraha Yuhuudda, waa waxaan loo fadhiyey taasi. Markaa mid oo laga yeelayo waa mid dhiig badan ku daadan doono.
Dhiig badan ayaa daadan doona markaa leedahay, adiga oo reer Hargeysa ah. Dhiiggaa badan yaa daadinaya? Yaa laga daadinaya? Xaggee ka daadanaya? Xaggee ku daadanaya? Yaa sabab u ah? Bal arrintaa faahfaahi.
Horta waxa weeye laba qodob baa laga dagaalamaya. Midi waa magaca Yuhuudda oo aanaan meel laba naga soo gelin, oonu nahay dad islaama.
Way idinkoo ah.
Annagoo ah Soomaaliya.
Waa gartay.
Ma yihiin reer waqooyi. Annagoo Soomaaliya Oo dal muslin ah.
oo dal muslima ah.
Ina faragelin toosana lagu sameeyo waan u dhimanaynaa, waan u qabri gelaynaa. Aan kuugu celiyo. Waxa u dhimanaya dad Soomaaliyeed faragelinta Yuhuudda nagu samaysa. Maamul baa noo dhisan oo dowlad la yidhaha oo Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo oo dalka ka talisa oo adduunku ictiraafsan yihiin oon laysku diidanayn oo kursiga Qaramada Midoobay ku fadhiya, ood arkaysay shir aan caadi ahayn si deg deg inuu iskugu yeedhay. Dee hadda shaksi maaha, waa madaxweyne.
Waayahay, Professor Darawal, waxaa dhacday iyaduna xiisad kale. Dalka Yemen waxaa gacanta ku haya koox la yidhaahdo Xuutiyiin oo aad yani u mayal adag, mabda'ooda ku dhegan calashaan. Kooxdaas Xuutiyiintu waxay haysataa hub aad u halis ah, yacni hub culus ay haystaan oo ay siisay dowladda Iiraan. Waxay duqeeyaan Tel Aviv oo 2000 oo kilomitr la sheego inay u jirto Sanca. Somalilandna aad bay ugu dhowdahay oo waa in ka yar meelaha qaar 150 kilomitr iyo wax lamid ah. Marka wayna dhaaratay Xuutiyiintu oo waxay sheegeen inay bartilmaameed ka dhigan doonaan dhulka Somaliland ee hadda Yuhuudda aqoonsatay. Khasaaraha arrintaas ka imaan kara iyo mas-uuliyadda cidda qaadaysa? Bismillah.
Bismillah. Horta haddaan xisbigan ee la yidhaha Xuutiyiintu sharci bay ku dhaqmaan, dal islaama ma duqeeyaan oo xayndaabkooda inay ku jirin, go'aan bay ku socdaan. Waxay u hiilinayaan shacabka reer Falastiin, waa nimanka keliya ee u hiiliyey. Dowladaha Carbeedaad aragtay, nin wax u qabtay lama hayo shacabkii reer Falastiin. Nin cunto siiya waa la arkay, laakiinse nin dhiigbax iyo dagaal ugu gurmaday lama hayo. Nimaan Xuutiyiin ahayn uma gurman. Taa way ku mahadsan yihiin. Dal islaamana waxaan u malaynayaa ma duqaynayaan.
Haddii Yuhuuddu ay saldhigya ka samaysato ka waran?
Waxa weeye Horta waxaa lagala xidhiidhi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka ka mas-uula.
Berbera.
Ayay usoo diran doonaan baaq. Dowladduna waxay qaadi doontaa tallaabo ay ku xakameynayso in la joojiyo shaqaaqadaasi, sida Qaramada Midoobeyba hadda ay usoo xidhay, maxaa yahay, fadhigii aan caadiga ahayn. Tanna waxay qaadi doontaa tallaabo si ayna u dhixin dadkaasoo deganaa in la barakiciyo. Waan ka filayaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu tallaabada qaadi doono.
Haddii ay dhacdo in Yuhuuddu lagu soo duqeeyo gantaalaha Xuutiyiinta, khasaaraha iman kara ka waran?
Khasaaraha iman kara waxaa ka dambeeyey Cabdiraxmaan Ciro oo khaayin wadana. Kuwo kaloo ka aamusay baa jira oo dalkani wax la oo maxaa ahayd ka soo jeeday, odhan jiray Jamhuuriyadda Somaliland baan ka soo jeednaa, Oo midnimaan u taagannahay. Midnimadiina waad aragtay maalintii fadhigii golaha maxaa ahayd baarlamaanku inay madaxdii ugu sarreysay cid ka soo qayb gashayba ayna jirin, sida wasiirka maaliyadda, sida maxaa ahayd guddoomiyaha aqalka sare, sida ra'iisul wasaare ku-xigeenka, rag badan oo magac leh oo Iyo wasiiro badan oo sida maareeyo kale.
Iyo wasiiro.
Arrimaha noocaasa dadkii midnimada ku jiray ee ka hadli lahaa dhibaatada ay maxay ahayd ka soo korodhay, maxay ahayday deegaamadii iyagu ay ka soo jeedeen ee dowladda dhexe ugu jireen ayay ka aamuseen. Waa khaayin wadaniin. Waxaan leeyahay arrintaasi dowladdu iyadoo si dhiibla u dabagelaysa, haddii sharci baa jira ee ay maxkamadda noo jiraan oo wayba jiraani, inkastoo ahayd markii hore maxkamadda dastuuriya in la sameeyo, waxaan leeyahay lala xisaabtamo, ha loo yeedho, waxna ha la weydiiyo.
Waayahay, 36 xildhibaan ayaa la sheegaa in beesha Isaaq ee adigu aad ka soo jeedo gobollada waqooyi ay ku leeyihiin baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Wasiiro badan ay leeyihiin, sidaa hadda adiguba aad sheegtay kama aysan hadal arrintaasi. Marka maxay ku timid ay kula tahay adiga dareenkaaga iyo aqoontaada iyo xogaalnimadaada?
Waxaan uga mahad celinayaa horta dadka maxaa yahay koonfurta ku nool, walaalaha koonfurta ku nool waa dad aad iyo aad u nadiifa, waa dad aad u laabxaaray, waa dad jecel walaalaha ee waqooyi, gobollada waqooyi. Waa dad ay ku soo jiidayeen inay xukunkaba la wareegaan, ay ku wareejiyaan, laakiinse maantay fashilantay markii dalkii qayb ka midii ay maxay ahaydeen ay gacan geliyeen qoladii maamul goboleedka ahayd. Dadkii ka soo jeeday mas'uuliyiinta ahayd inay shir degdega iskugu yeedhaan bay ahayd. Madaxweynihii baa u yeedhay, madaxweynihiina way ka aamuseen. Mar labaad baa loo yeedhay, wax alla wax ka soo baxay ma jiro.
Madaxweynaha federaalka u yeeray?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Xildhibaanadii
xildhibaanadii iyo wasiiradii dhammaantood Baarlamaanka ku matalayay.
reer waqooyiga ku matalayay baarlamaanka.
Wuxuu yidhi baarlamaanka waxaa ka furmi doona shir aan caadi ahayn oo labada aqala. Arrinta la isweydiinayaana waa arrinta issuega halka ka soo jeeda oo deegaanka aad ugu jirteen baarlamaanka, golaha maxaa aad ka mid ahaydeen ee uga soo jeedeen.
oo deegaankii
Arrintaasi inay ka hadlaan oo iyagu horta soo wada fadhiistaan bay ahayd. Arrintaasi way soo fadhiisan waayeen. Halkaa horta waxaa ka soo baxday habacsanaan. Habacsanaantaa haddana nin la yidhaa magaciisa wasiirkii hore warfaafinta
Cismaan Abukar Dube.
Cismaan Abukar Dube.
Oo si adag u hadlay.
Oo si adag u hadlay oo weliba aan ahayn haddana Senator ah oo u hadlay si aan bini aadan u hadlaa jirin oo aan u nixin ummaddii walaalahaya ahaa, wada jirkii, wax kasta oo uu ninkaas intuu ku jiray badkuu soo dhigay.
weliba haddana senator ah oo iscasilay.
Arrintaas waa arrin la yaab nagu noqotay horta haddaanu nahay dadka ka soo jeeda gobollada, inkastoona annagu hadda ku dhaqanay gobolladani oonu marka horena qolo suudhar haysata oon la kantaroolin uun xilkii cid kasta oo timidba loo dhiibay oo jacayl soo gobollada waqooyi loogu dhiibay. Waxaan leeyahay horta arrintaasi uu sameeyey senatarkaasi, walaalaha koonfurtana waxaan leeyahay war waxa uu senatarkaasi sameeyey gogol baa nooga fidsan.
Idinkoo ah?
Annagoo ah ka soo jeedna gobollada waqooyi, cid kastoo gobollada waqooyi ka soo jeeda raalligelin baan ka bixinaynaa wanaagga iyo sharafta aad ku soo dhaweyseen ee dadka ku walaalihiin kula dhaqanteen iyo in xumaan la idinku gudo, gogol baan ka fidinaynaa taas.
Wuxuu sheegay Dube in dad gaari ay haystaan xuquuq dadka ka dhexaysay, isagoo safiira tilmaamay, gobollo gaara iyo beelo gaara tilmaamay. Idinku haddii aad tihiin dadka reer waqooyiga ama gobollada waqooyi ee Muqdisho jooga, xilalka aad ka haysaan wasaaradaha, marka laga soo tago labada aqal ee baarlamaanka, xubnihiina, shaqaalaha dowladda, bal ka waran miisaan ahaan?
Horta miisaan ahaan miisaan fiican baan ku leenahay. Waxaanu haysanaa wasiirkii maaliyadda.
Waaya, dhaqaalihii dhammaaya dalka.
Dhaqaalihii dalka. Waxaanu haysanaa bangigii dhexe. Waxaanu haysanaa maxkamaddii sare. Waxaanu haysanaa aqalkii sare. Waxaanu haysanaa wasaaraddii beeraha iyo kuwo badan oo la sheegi karin.
Agaasimayaal guud.
Agaasimayaal guud waa ku jiraan. Shaqaaluhu waa la mid.
Haye, safiiro.
Safiiro waa jiraan. Waxaa jira wax aanad ogeyn.
Oo ah?
Cismaan Abukar Dube xilkiisu waa gabaabsi. Waa waktigiisi wuu dhammaystay, 3 bilood baa ka dhimay. Hadduu run sheegayo, intii 3da sano ama 2da sano u dhinaayeen ayuu horta hadli lahaa. Markaa warkiisu waxba kama jiraan weeye. Wuxuu sheegayaa Waa nin nimanka Yuhuudda u gacan haadiyey, ninka u gacan haadiyey oo hadda xil kale sii raadinaya. Xilkiibaa iga soo dhammaadayay, xil kalean raadinayaay baan horta u arkaa walaalaha iyaga halkan waa Hargeysuu xil ka rabaa.
Oo Hargeysa ka raba xil ka raba.
Waxaan leeyahay dadka halkan jooga 90% noocaasaan u arkaa anugu, waayo sababtoo xilalka marka loo dhiibayo, sida loogu dhiibo waa si fudud. Kuwo kalaa ku sameeyey oonan hadda sheegayn.
Maxay sameeyeen?
Waxay sameeyeen halkana xil looga dhiibay, ama lacag bay la fakadeen, ama dhibaatay sameeyeen iyagoo wasiiraa way jiraan. Waxaan leeyahay walaalaha iyaga koonfurta ee ay naga dhaxayso dal iyo dadka iyo dowladnimadu, war dadka aad wax u dhiibaysaan, mas-uuliyiinta halkani ha ka fakeraan horta marka hore.
Dadka magaca reer waqooyiga sheeganaya.
Dadka magaca reer waqooyiga sheegta, dad baa halkan deegaan ku ah, dad baa halkan ku dhaqmay, dad baa halkan wax ku leh, dad oo wax xeerinaya oo maxay ahayday magaciya. Horta marka hore ha laga fekero. Nin suud xidhan yaa laga fekerin.
Way nin suud xiran Oo ordaya, maxaad ula jeedaa?
oo ordaya.
Ma dad dibadaha ka yimid? Ma dad maxaad ula jeedaa?
Aduu hadduu waxay u qaateenba waqooyi galbeed inay dal kala tahay. Sida hadda qof ka yimid Maraykan oo kale, way soo shaqo tageen.
Way soo shaqo tageen.
Shaqa taga lafdiisa idinkoona jecel oo walaaltinimo iyo nagu jecel dal iyo dadba, ha la xeeriyo oo horta bal ha la kantaroolo.
Dadka hala control.
Dad baa jira oo annagu hadda waxaanu nahay dadkii waddankani muddo dheer, hadda 30kii sano ayaanu soo joognay. Ilmihii noogu dhashay baa hadda jaamacada ku galo, dalka ka shaqeeya. Waxaanu xeerinaynaa dalka iyo dadka iyo jiritaanka iyo magacaba. Nin aan magac xeerinayn, hadda waxaan ka soo qaadayaa Cabdi Xaashi, wuxuu ahaa muwaadinka lagu dhaarto. Ninka noogu weyn buu ahaa. Annagu inkastoo anu weliba shakhsiyaadka aan ka soo jeeda ahay Cabdi Xaashi beeshiisa.
Adoo adaaba hadda afkaa ku dhiftay beeshi. Beeshaas iyo reerkaaga iyo raaskaaga bal hoos usii galshay.
Haddaan sii galo Haddii aan u sii galo, waxaan aniga kursigayga ku fadhiya Cabdi Xaashi.
si dadku ay ku bartaan.
Kursiga Cabdi Xaashi baan leeyahay.
Okay, Soomaalida ku dhegaysanaysa waxaa laga yaabaa inaysan Cabdi Xaashi raaskiisa hoose oqon. Marka bal usii sheeg ninka sidaa adag u hadlaya.
Cabdi Xaashi waa nin ka soo jeeda gobollada waqooyi, gaar ahaan Hargeysa. Laakiinse inkastoo isaga deegaankiisa uu Baabuli ku barbaaray, laakiinse waa nin oo maxay haday Ha, gudaha Etoobiya.
Baabili gudaha Etoobiya.
Laakiin dee xagga deegaan ahaan iyo dad ahaan iyo jiritaan ahaan waa nin reer Shirdoona oo waa nin Sacad Muuse ah oo waa nin Habara Wala. Ana nin Sacad Muuse ah oo waxaan ahay Habara Wala. Isku deegaan iyo isku dad baan nahay. Waa kursigaygu ku fadhiyaa. Cabdi Xaashi wuxuu ahaa ninka lagu dhaarto. Maantana Cabdi Xaashi waxa laga waayey soo fadhiiso oo waxaa tabanaysana sheeg. Qolada oo maanta aad ugu madaxa weyntahay, reerka aad ugu saraysaa ama dowlad ahaan aad ugu maxay ahayd xagga da ahaan aad ninka ugu da'da weyn tahay, wixii aad tabanaysana sheeg, golaha ka dhex sheeg. Labadaba waa laga waayay.
Idinku haddii aad tihiin dadka reer waqooyiga ah ama gobollada waqooyi ka soo jeeda ee Muqdisho ku sugan, adigoo aqoon-yahan ah iyo dadkii siyaasiyiinta, arrintan maxaa iska tirahdeen? Ma isku dayda laftaadu inaad raadiso ragga Cabdi Xaashi ka mid yahay oo ra-iisul wasaare ku-xigeenku ka mid yahay oo Maareeya ka mid yahay ee Dubbe ka mid yahay, inta adigu afka ku dhufatay iyo in kale, arrintan ma kala hadashay?
Horta waxaa jira, Waxaa jira maanta maanta Waxaan soo sameeyey xalaybaa waxaan dhageystay iyadoo la leeyahay gurigii Cabdi Xaashi ayaa ciidamo la duldhigay.
Sababta ku kaliftay.
Ciidamadaasi oo dhaqdhaqaaqiisa oo lana la yaabo in gacanta lagu dhigo, maxkamad loo dhaadhiciyo.
Yaa yiri?
Website-yaan ka arkay qoraal. Maanta waxaan soo sameeyey gurigiisa agagaarkiisaan tegey, waxaan la hadlay waardihiisa, ma wax dhibaa jira? Maya bay yidhahan, wax dhibi meeshan kama dhicin. Wax isbedel oo ciidan oo la keenay maa jira?
Maya.
Ma jirtaa la yidhi. Waxaasna fadeexadun bay ahaayeen, laakiinse waxaan ognahay.
Yaa qorayay warkaas? Ma websaytyada iyo warbaahinta waqooyiga qoraysay?
Website-yada.
Ma kuwa Muqdisho?
Kuwan oo aduu baraha bulshada soo dhigeen. Arrimahaasi markaa waxay noqdeen iska tarakuteen bay noqdeen. Laakiinse waxaa runaanu haynaa baarlamaanka fadhigiisii baan la iman, madaxdii noogu sarreysay Taasaa waxay ku dhufatay madax xanuun.
Taasaa maaragtay.
Waxay ku dhufatay in las caddeeyo jiritaanka iyo midnimada oo ummadda. Soo midnimo uma joogin.
Si fiican.
Midnimadii maanta waxaa looga baahan yahay kuwa na matalaa inay iscaddeeyaan. Haddayna iscaddayn, waa khaayin wadaniin weeye.
Professor Darawalow, magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka waaweyn Somaliland ama gobollada waqooyi waxaa ka dhacay banaanbaxyo. Dad waxaan aragnay, inkastoo dad diiday arrintaas ay joogaan Hargeysa oo culimaa udiin u badan, kuna sharfan yihiin runtii, ay ku ammaanan yihiin. Banaanbaxyaa dhacay. Banaanbaxyada dhacay waxaa baraha bulshadu ay muujinayeen sawiro iyo muuqaalo dad xiran calankii Yuhuudda oo kii ashaatiinku ku yaalay Somaliland iyo kii Yuhuudda ay isdul saaran yihiin, calankii Yuhuudda oo mid ku sujuudayo oo maaragtay ta dhulka dhigay, sujuud la dhacay, hadallada qaar lagu dhawaaqay oo aan wanaagsanayn. Waxaase maxay ku leeyihin adiga?
Shaydaanku haddii uu yimaado, qur-aan baa la akhristaa. Aayado kusoo degay baa jira. In dadkaasi la qur-aan saaro oo qur-aan hawada loo mariyo.
Yaa la quraan saarayaa?
Dadka banaanbaxaya ee calanka Yuhuudda huwan.
Way, ee reer Hargeysa.
Ee reer Hargeysa. In cid kasta oo markaa meeshaa joogto oo ku banaanbaxaysa horta qur-aan saar bay u baahan yihiin.
Yaa quraan saarayo hawada u marinaya?
Waxaa qur-aan saaraya, qur-aanku horta meel kasta oo halkan meeshii miir qabtaba horta waa lagu dhigi karaa. Annaga waan quraan saaraynaa. Adiga waad quraan saaraysaa. Dowladda federaalka waxaan leenahay culamaa udiinka joogtaa walaalahooda oo ma garanaysaa shaydaanku kusoo fakaday in la quraan saaray u baahan yihiin.
Ee reer waqooyiga.
Ee reer waqooyiga. In laga shido oo quraan lagaga eriyo shadaadiintaasi oo loo nixin oo maxay ahayd aayadaha lagu gubo ayaan rajaynayaa. Taasaan ku leeyahay. Kelmad kale u dhaafi maayo taas. Waa dad shadaadiini ku habsatay.
Waxaa jiray nin la yidhaahdo Buurmadow oo maalintii Netanyahu ku dhawaaqay inuu aqoonsaday gobollada waqooyi hadlay, ninkii ugu horreeyay hadla ahaa. Hadalladiisana waxaa ka mid ahaa waddooyinka dhulka waqooyi, waddooyinkeennana ha loogu magac daro magaalooyinka Tel Aviv iyo Xayfa, wiilasha noo dhalanayana ha loogu magac daro Netanyahu iyo ragga kale ee madaxda Yuhuudda ah. Arrintaas maxaad ka leedahay adigu?
Inaa lillahi inaa ilaihi raajicuun. Horta waa inuu ka toobad keenaa. Boqor maaha, waa bini aadan. Boqor ma ihid. Weligaana maad noqon. Ilaahay baa boqora. Ilaahay u toobad keen. Nafta yar intayna kaa bixin in qabriga laguu orin, Ilaahay u toobad keen.
Iyaad leedahay intaas?
Boqor ninka sheegtay ee waxaan ahay boqorka. Buur Madow.
Waye.
Annaga Buur Madow baan kuu naqaanaa, boqor kuma naqaano. Suldaan xataa uma naqaano. Ilaahay u toobadkeen. Dadka la quraan saaraya ee shaydaanka laga cuudinayo, ka ugu weyn ee u baahan in la quraan saaro waa isaga.
Way, marka waxaa leedahay dadka walaalaha koonfurta degan, magaalada Muqdisho ee caasimadda ah iyo dowladda federaalka, qur'aan ha u akriyeeno gobollada waqooyi.
Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud culamaauddiinka waaweyn inuu u yeedho. Gacantiisa midig shadaadiin baa ku fadhiisatay. In kitaabadii lasoo qaato, in aayadihii shadaadiinta lagu akhriyay lagu akhriyo, inaynu Ilaahay barino inuu, ma garanaysaa, shadaadiintaasi qur-aan unbaa ka adag oo xiskoodii iyo maankoodii baa tagay usoo laabto. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa muxaadaro noocaasa inuu culamaauddiinka loogu yeedho Iyo qur-aan akhris oo walaalahoodaasi maanta in la quraan saaro.
iyo qur'aan akhris.
Waa qodobkaasi. Qodobka labaad waxaan leeyahay mas-uuliyiinta kula shaqeeya si dhiibliyaha loo fiiriyo. Maanta meesha ugu dambaysay maraysaa haddaynu nahay dadkii Soomaaliyeed, midnimadeennii baa lagu xadgudbay. Waa madaxweynaha la hadlayaa. Midnimadii baa lagu xadgudbay, wadajirkii baa lagu xadgudbay, shadaadiintii wayna dhex timid. Qur-aansaarkaa waa lagaaga baahan yahay madaxweyne inaad culamaauddiinka u yeedho. Qodobka labaadna, nimanka kula jooga uu Cabdi Xaashi ugu weyn yahay ee ka soo jeeda gobollada waqooyi waa in laga helaa afkaar cad oo laga tashadaa.
Oy iscaddeeyaan.
Inay iscaddeeyaan. Lacag haddii loo joogay, lacag way dhammaatay, qadiyad iyo midnimay maraysaa.
Waddankan qof walba wixii nasiibkiisu ku lahaa oo wuu ka soo shaqeeyey, karaamuu ku soo shaqeeyey, sharafuu ku soo shaqeeyey, magac buu ku helay. Haddaan maanta kii noocaas ahaa aan dagaalka, hadduu dagaal jirana wejiga hore aan la gelin, waxba ma jiraane, meesha waa lagu kala tegayaa. Madaxweynuhu weliba dadka ka soo jeeda waa inuu u yeedhaayo afkaar cad. Inta indheer garadkee maanta ee waddanka joogtana waa in loo yeedhaa. Waddanku wuxuu u baahan yahay quraansaar iyo wuxuu u baahan yahay in loo dhinto.
Indheergaradka waddanka jooga ma kuwa gobollada waqooyi ka soo jeeda ee aan ahayn Cabdi Xaashi iyo raggiisa, mise indheergaradka guud ee Soomaaliya?
Waxa weeye, dalkan waxaa la yidhahaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa ku wada nool dad Soomaaliyeed. Adigaa ka mid ah, anigaa ka mid ah, wiilka hadda maxaa noo daadihinayaa ka mid ah, Dad Sooma kameramaankaa ka mid ah.
Cameraman.
Isku wada mid baynu nahay. Dalku difaac buu u baahan yahay. Marka waxa la kala xigaa deegaanka, annaga waa ina la adeegsadaa.
Idinkoo ah?
Annagoo ah dadka gobollada waqooyi ka soo jeedo, madaxdii halkani waa inay wadada la maraya madaxdii halkan noqotaa.
Yaa idin adeegsanaya marka?
Waxaana adeegsanaya dowladda federaalku. Markii gobol wax ka dhaco, horta yaa loo adeegsadaa? Dadkiisa. Dowladduna way taakulaysaa. Dalkii wuxuu u baahan yahay quraansaar kow dheh iyo ficil buu u baahan yahay. Yaa laga rabaa markaa? Waddankii dowlad sooma leh. Madaxweynaha dalka waxaan ka rabnaa horta dadkii dalka ugu jiray xukuumadda in horta war laga helo. Kabacdina dadka Soomaaliyeed ee dalku naga dhexeeyo ayaanu israaci doonaa.
Mahadsanid, Professor Maxamed Axmed Maxamuud, Professor Darawal, oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Hargeysa, oo isagu si adag uga soo horjeestay go'aankii Yuhuuddu ay ku aqoonsatay maamulka Hargeysa, oo dalka iyo dadka midnimada iyo sharafka qaranka Soomaaliyeed uu si adag u difaacay professorku. Professor, waad mahadsantahay.
Aad baa umahadsantahay.
Waad mahadsantahay.
Aad baa umahadsantahay.